Tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah waxaynu ku soo jiray dacwadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu baaqayay nimankii ahlu kitaabka ahaa, khaasatan nimankii ka yimiday Najraan ee wafdiga ahaa oo ahaa niman nasaaro ah. Dood badan bay isla soo galeen, waataynu soo aragnay. Waxaa kaloo iyaguna ku soo biiray oo meesha joogay qoladii Yahuudda ahayd ee Madiinaba iska deganayd. Labadaa qolaba waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo sheegay waxay ku dacwoonayaan inaanu ahayn wax xaqa, hadday xaq doonayaanna ay tahay inay Nebiga raacaan calayhi salaatu wasalaam, sababtoo ah Ibraahim oo ay sheeganayaan cidda raacday ee dariiqiisii haysa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa halkanna Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegayaa iyana arrin kale oo xaqiiqo ah oo Qur-aanku uu ka warramay, oo ah ama inoo sheegi doona ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala inay iska warhayeen. Nebi walbana marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diro, in Ilaahay uu fari jiray haddii nebi ka dambeeya uu yimaado inuu raaco oo isaga markaa uu taabic u noqdo, isaga iyo ummaddiisuba. Taasina ay ahayd ballan soo jireena oo Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadoo dhan uu ka qaaday. Halka bacd mufasiriin ay leeyihin ayaddu waxay tilmaamaysaa waa ballan Ilaahay ka qaada nebiyadii Ilaahay oo dhan, hadduu Nebi Maxamed idin soo gaadho oo idinkoo nool oo yacni waxa weeyaan dacwaddiinnii wata Nebi Maxamed la soo diro, waa inay idin isaga raacdaan. Marka arrintaasina waxay dee ka hor imanaysaa arrintaynu xalay ka hadlaynay ahayd, waxa hadda gaaladu ay wadaane inay dadka muslimiinta ah diintooda ka fidneeyaan, ayagoo ku andacoonaya in Yahuudiyadda iyo Islaamka iyo laysu geeyo waxa la yidhaahdo nasaarada ama kiristaanka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waid waqti xusnay Maxamedow, akhada Allaahu Ilaahay uu qaaday miithaaqa annabiyiin, nebiyiintii markii Ilaahay ballanka ka qaaday iyo axdiga, oo yacni waxa weeye uu ku yidhi: lamaa aataytukum, haddaan idinla imaado oo macnaha waxa weeyaan aan soo dejiyo, min kitaabin kitaab iyo wa xikma, xikmad iyo diin iyo sharci iyo hadyi haddii uu yimaado, uma dabadeedna jaa'akum uu yimaado rasuulun rasuul, macnaha kitaabkaa iyo hadigaa iyo diintaa iyo sunnadaa wata, musadiqun kaasoo rumaynaya limaa macakum, waxa idinku aad haysaan ama diinta aad waddaan isaguna rumaynaya, ile diinta Ilaahay meelunbay ka soo wada baxaysaaye. Latu'minunna, waad rumaynaysaan oo waad rumaynaysaan, bihi rasuulkaasaa idin rumaynaysaan, walatansurunna, waanad u gargaaraysaan oo waad u hiilinaysaan oo taageerayaal ayaad u noqonaysaan. Yacni sidaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballan kaga qaaday. Waayadu waqti xus akhada Allaahu Ilaahay uu qaaday miithaaqa annabiyiina, nebiyiintii ayaa Ilaahay axdi ka qaaday iyo ballan, heshiis buu la galay. Muxuu yahay heshiiskaas? Ilaahay wuxuu yidhi: lamaa aataytukum, haddaan idinla imaado oo aan soo dejiyo, min kitaabin kitaab iyo wa xikmatin sunne, ama waxaad tidhahdaa dee yacni waxa weeyaan waa hadiga, oo xikmadu wayba ka ballaadhan tahay kitaabka oo waa ku dhaqankii shareecada, ama kitaabka ka yimaado ama hadi iyo sunnaha ka yimaadeen. Uma dabadeedna jaa'akum uu idiin yimaado rasuulun rasuul musadiqun kaasoo rumaynaya limaa macakum, waxa idinka miciinna ah, macnaha kutubta aa wadataaneen idiin soo dejiyeyna waa rumaynayaa, oo ma aha nin yacni waxa weeyaan beeninaya oo le waxaanad wadaani sharci ma aha, laakiin sharcigiisii baa ka dambeeyey oo sharcigiinnii nasakhaya. Latu'minunna, waad rumaynaysaan oo waad rumaynaysaan, bihi rasuulkaas iyo sharcigaa Ilaahay u soo dhiibay, walatansurunna, waanaad u hilinaysaan oo waad u gargaaraysaan. Qaala wuxuu ku yidhi marka Allah subxaana wa tacaala markuu ballankii axdigii sidaa ugu sheegay: aqrartum, arrintaa ma aqbasheen? Oo macnaha waxa weeyaan yani waxa weye ma qaadateen oo ma go'aamiseen? Oo wa akhadtum, ma ku aqbasheen, calaa daalikum kiinaas Yacni axdigaa iyo heshiiska aan idiin sheegay, isrii bimacnaa cahdii, ballankayga ahaan ma u aqbasheen buu ku yidhi Allah subxaana wa tacaala. Qaaluu, waxay yidhaahdeen marka ambiyadii, aqrarnaa, Ilaahayo waan qaadannay, waan aqbalnay oo waanu qirnay oo waanu sugnay. Qaala, wuxuu yidhi marka Alla subxaana wa tacaala, fashhaduu, waayahe markhaati ku noqda nafihiinna, kuwa markhaati noqda nafihiinna iyo kuwa idin raacsanba. Wa ana aniguna macakum miciinna min ashaahidiin, kuwa markhaatiyaasha ah ayaan ka mid ahay. Marka ummadahoodiina way gaadhsiiyeen, iyagina way yani waxa way qireen oo way sugeen. Idana cid kasta oo yani waxa weeye rasuulkii ka dambeeyey uu yimaado, haddii ay raaci weydo markhaatigaas isaga iyo ummaddiisaba laga qaaday ayaa hortaagan. Deetana waxay isugu soo biyo shubanaysaa markaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu ahaa aakhiru alambiyaa wa khaatama annabiyiin. Waxa weeye rasuul kasta oo ay soo gaadho, yani waxa weeye rasuul kasta oo soo gaadha ballankaasaa u yaallay. Kama haddii ay soo gaadhi waayaan, ummaddiisa soo gaadhay ayaa axdiga iyo ballankaa lagaga tegey. Idan marka Towraad iyo Injiilba waxaa ku sugan in Nabiyullaahi Maxamed la raaca calayhi salaatu wasalaam, waxooduna uu ku dhammaanayo mar alla marka nebiga la soo dira calayhi salaatu wasalaam. Marka laba tafsiir baa markaa culimmadu sheegaan halkan, oo mid uu yahay in nebi walba lagaga qaaday axdi iyo ballan, haddii Nebi Maxamed soo baxo oo Ilaahay ku gaadhsiiyo waa inaad raacdo, oo kan Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabkiisii ayaa laga hadlayaa. Marka nebi walba saasuu maamuur ugu ahaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxdiga iyo ballanka uu kaga qaaday. Tafsiir labaad baa jira oo odhanaya macnaha nebi kasta oo markaa jooga ballan waxa lagaga qaaday nebiga ku xiga haddii uu soo gaadho inuu markaa kaa taabic u noqdo, oo isagu markaa uu yani waxa weeye shareecada dambe uu qaato, ila sharciga hore waxa bedelaya ama nasakhaya haddii wax la bedelayo ka dambe. Marka nebigaa dambe la soo diro ayuunbuu kaa hore raacaya. Saasaana nebi walba markii Ilaahay soo dirayay subxaana wa tacaala uu heshiis kula galay ilaa uu noqdo dee nebiyada kii ugu dambeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaba dee waxay iskugu soo biyo shubanayaanu, haddii nebi kasta nebiga ku xiga ballan lagaga qaaday iyo haddii ambiyadoo dhanba ballan lagaga qaaday, sida Ibnu Cabbaas iyo Cali bn Abi Daalib iyo mufasiriin badan oo saxaabadii ay leeyihiin, yacni waxa weeyaan maa bacatha Allaahu nebiyan min alambiyaa, ma soo dirin nebi Ilaahay ambiyada ka mida, ilaa akhada calayhi almiithaaq, ballan baa Ilaahay la gelayay. Muxuu ku lahaa? Lain bacatha Allaahu Muxammadan, haddii Muxamed soo baxo, wa huwa xayun, isagoo nebigaasi nool, layu'minanna bihi walaa yansuranna, waa inuu rumeeyo oo weliba u heeliyo oo ka mid noqdo taageerayaashiisa ayaa Ilaahay axdi kaga qaadayay. Wa amarahu an ya'khuda almiithaaqa calaa ummatihi, weliba waxaa la farayay markaa nebigaas inuu axdigaa isaga Ilaahay la galay ummaddiisana gaadhsiiyo, oo ummadduna ay markaa axdigaa saxeexdo oo ay oggolaato. Lain bacatha Allaahu Muxammadan wa hum axyaa layu'minunna bihi walaa yansurunna. Haddii Nebi Maxamed uu nolol ku soo gaadho, kolba ummadda inta uu nolol ku soo gaadhaa inay rumeeyaan isagana ay raacaan ayaa Ilaahay axdi kaga qaadaya. Waa tafsiirka Ibnu Cabbaas iyo haddii Alla ku ron yahay Cali bn Abi Daalib, saxaabadii waaweynayd ay marka ku macneeyeen. Sidaa darteed baa nebigu muxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay nebigu Cumar bn Khadaab oo xaashi gacanta ku haya. Marka Cumar baa wuxuu yani waxa weeyaan dee Madiina waa la wada deganaayo, dad isgaranayaa la ahaa, Yuhuudi iyo muslimiin iyo mushrikiinba. Dabeetana nin culimmadii ahlu kitaabka ah ayaa Cumar wuxuu ka codsaday bal xikamkii ku jiray Towraad iyo waanadii iyo waxyaabihii wacdiga ahaa ee dee Nebi Muuse laga dhaxlay inuu u soo koobo oo warqadu ugu soo qoro. Warqadii oo situ ula yimid ee nebiga calayhi salaatu wasalaam Cumar, nebigu wuu weydiiyey, waa maxay waxaanaad waddo? Markaasuu yidhi, yaa Rasuul Allah, Nin saaxiibkayahoo Yuhuudiya baan ku idhi, bal xikamkii Towraad ku jiray iisoo qor. Deetana nebigu isbedelay calayhi salaatu wasalaam. Ee fulin weyda, fa ulaa'ika kuwaasi hum alfaasiquun, ayaga ayuunbaa faasiqiina weeye. Iyagaa daacadii Ilaahay ka baxay, iyaga ah dad xun oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka fallaagoobay. Ee afa hayra diin illaah, ma diinta Ilaahay diinaan ahayn ayay yabquuna raadinayaan kuwan jeestay ee yacni waxa weeye axdigii Ilaahay subxaana wa tacaala ka baxay ee wixii ambiyadooda ay kaga tageen baalmaray, ma waxaan diinta Ilaahay ahayn ayay doonayaan? Hadday diin doonayaan, islaamka ha soo galaan, ummadda nebiga ha ku biiraan. Isagaa marka khaatamul ambiyaa maanta ah, ummaddiisa aakhirul umama, ummad kaloo jirta oo diin loo diin sheegan kartaana ma jirta wey. Walahu waxa u hoggaansamay, walahu alle waxa yani waxa weeyaan aslama, walahu aslama waxa u hoggaansamay alla subxaanahu wa tacaala man fi samaawaat, wax alla waxa cirarka ku sugan, waalardi, iyo dhulka waxa ku suganba. Ilaahay bay subxaana wa tacaala amarkiisa ku socdaan, Ilaahay baa maamulaya. Dawca qaar markaa dee waxa weeyaan iyagu adeecitaan iyo yani waxa weeye hoggaansan aan diidma la soconin ku hoggaansamay, oo dee mu'miniintii ama bini aadan ha noqdaan ama jin ha noqdaan ama malaa'ig ha noqdaan, wahaluma jar, waa alla wixii mu'miniin ahaa dawcan waxay u hoggaansameen ayagoo Ilaahay adeecaya subxaana wa tacaala, aw karha, ama iyagoo khasban, iyagoo khasbanoo dee gaalkiina waa lagu khasbayaa inuu hoggaansamo, oo ama seef baa yani waxa weeyaan lagu musliminayaa, ama haddii Alla ku ron yahay ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku dhacaya. Amaba dawcan ow karhan waxaa looga jeedaa dee qofna khiyaarkiisa ayuu Ilaahay ku caabudayaa, midna inuu Ilaahay caabudo uu u khasban yahayoo dee waxaan yani waxa weeyaan awaamirtii Ilaahay baa kugu socota, oo haddaad kacaysa iyo haddaad fadhiisanaysa iyo haddaad seexanaysa waxaasoo dhan waad sandullaysan tahay, kama bixi kartid. Walow tii sharciga ahayd lagugu taaglaayahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku caasiyayso, haddana tii qadariga ahayd kama bixi kartid, waa ku khasban tahay. Wa ilayhi alla xaggiisunbaa yurjacuuna loo celin doonaa, khalqiguna Ilaahay bay ku wada noqonayaan subxaana wa tacaala. Falan yuqbala, laga aqbali maayo, min axadihim midkood mil'u lardi, arlada muggeed oo dahaban dahaba, walow iftadaa, haba isku furta, bihi, yacni waxa weeyaan dahabkaas iyo maalka iyo waxyaabahaas fidaaga ah haba la yimaadee, Ilaahay ka aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Oo dee halkaas maalna laguma yani waxa dahabna ma yaallo, diinaarna ma yaallo, badeecad kalena ma taala, acmaal baa taalla. Camalkaagu hadduu halkan ku fashilmo oo aad soo hagaajin weydo, halkaa haddaad arlada muggeedoo dahaba keento laga aqbali maayo wey. Marka kuwii gaalada ku dhintay inaanan rajo lahayn baa Alla inoo sheegaya subxaana wa tacaala, oo aan waxba laga aqbalaynin. Waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam nin la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Judcaan. Waxa uu ahaa nin carbeed oo gacan furan oo yacni waxa weeyaan carab oo dhan ay ku soo hirato. Haddii cid maxaabiista la qabsado, isagunbaa loo sheegi jiray, xoolihiisu bixin jiray, uu soo furan jiray. Martidu way ku soo xisaabtami jirtay oo gurigiisa looma kala bixi jirin. Ciddii ay faqri iyo sabool ku dhaco isagaa ciyihi jiray oo yacni waxa weeyaan xoolo siin jiray jicsin. Deetana waa la weydiiya Nabi Maxamed, waxaa la ninkaasi nin wanaagsan buu ahaaye, wanaaggiisaasi wax ma tarayaa baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu waxa uu yidhi maya, innahu lam yaqul yowman min addahri rabbi ikfir lii khadii'atii yowma addiin. Ninkaas marna Ilaahay kama beryin inuu Ilahay dembiga ka dhaafo, maba rumaysnaynba, mushrik buu ahaa, sanam caabuda, Ilaah keliya aan rumaysnayn. Marka maalin keliya Ilaahay muu weydiisanin in maalinta qiyaame dembiga laga dhaafo. Xadiis kaloo Anas binu Maalik radia allahu tacaala canhu wariyo ayaa wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu odhan doonaa qofka ahlunaarka ka mida maalinta qiyaame, bal ka waran haddii maanta arlada muggeed oo yacni waxa weeyaan Wixii dhex yaallay oo dhan maanta mulki lagaaga dhigo oo lagu yidhaahdo maanta waxaa cadaabka Ilaahay iskaga, yani waxa weeye, badbaadi oo yani waxa weeye isku furo, ma aqbali lahayd? Markaasaa wuxuu yidhaahdaa nacam, haa. Maxaa maanta laynoogu taaglayaa inaynu yani waxa weeye shilimaad yar bixinno? Haddii arlada muggeeda adduunyaa lagu mulkisiiyo, lagu yidhahdo maanta waa lagu badbaadinayaa ee keen, diyaar baad u noqonaysaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haa buu odhanaya. Deetana Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa aradtu minka ahwana min dalik, waxaan kaa dalbay oo aan kaa doonayay wax intaaba ka yar oo ah inaad fuliso uun axdigii aan kaaga qaaday dhabarkii Aadam calayhi salaam adigoo ku jira, oo ah inaanad cidna iigu sharig yeelin oo aad yani waxa weeye cibaadada ii gaar yeesho. Axdigaasoon kaa qaaday ayaad fulin weyday, waanu ka fududaa waxaanad sheegayso ee faraha badan. Xadiis kale Anas un laga wariyo wuxuu ahaa, waxaa la keenayaa ninka ahlu jannaha, markaasaa lagu odhan doonaa ibni aadanow, bal waxaad ka warantaa in aadanow meeshaan ku dejiyey. Markaasuu wuxuu odhanayaa Ilaahay oo khayr badan baan helay. Haye, waxay weydiiso, waxaad doonta tamani. Deetana wuxuu odhanayaa maa as'alu walaa atamanna, wallaahi wax kale ku weydiisan maayo, meesha waxa yaalle waxaan doonayaa un inaad adduunyadii laygu celiyo, bal haddana aan soo shahiido oo aan soo dhinto oo aan haddana ku noqdo oo aan soo shahiido ayuun baan ku weydiisanayaa. Waxaa la weydiinayaa ninkii ahlunaarkaa buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, bal ka waran mansiladaada? Ilaahay oo meel daran oo meesha ugu shar badnayda iyo meel la dega meesha ugu xun ayaan ku dhacay. Haye, ma isku furan lahayd arlada muggeedoo dahaba ayaa la odhanayaa. Markaasuu odhanayaa haa. Ilaahay baa ku odhanaya been baad sheegtay, waxaan ku weydiiyey wax intaaba ka yar oo ka fudud maad yeelin, marka naartaa lagu tuurayaa buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka yani waxa weeye waa khatartaasuu leeyahay wey. In aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wamaatuu dhintay wahum kufaar, iyagoo gaala ah. Qofku hadduu Ilaahay kula kulmo shirki iyo kufri raje ma laha, ballan baana Ilaahay ku qaaday subxaana wa tacaala inaanu ka cafinaynin. Falan yuqbala min axadihim, laga aqbali maayo midkood mil'u lardi, arlada muggeedoo dahaba, walow iftadaa bihi, haba isku furtee. Hadduu xataa isku furan lahaa uu keeni lahaa lagama aqbaleen, mana keenayo, meesha wax yallaaba ma jiraan oo adduunyaa. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun daran, wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriina, cid hiilisa oo ka mancinaya Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa ka hor joogsanayana ma laha. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun, cadaab gubaya oo mu'lima ayay leeyihiin. Wamaa lahum umana sugnaan min naasiriin, cid u hiilinaysa oo u gurmanaysaana ma jirto. Lan tanaaluu, gaadhi maysaan, albira, samafal iyo khayraad, ama sida ay bacdu mufasiriin leeyihiin aljanna, jannada geli maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibuuna, waxaad jeceshihiin. Wakiic tafsiirkiisa Camar ibnu Maymuun wuxuu ka warinaya lan tanaalu lbira ay aljanna, jannada gaadhi maysaan ilaa aad ka bixisaan mima tunfiquun, mima tuxibuun, waxaad jeclaydeen wax ka mida ilaa aad bixisaan janno gaadhi maysaan oo heli maysaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Wamaa tunfiquu, waxaa bixisaan oo min shayin waxuuna, fa ina Allaha Ilaahay bihi shaygaas caliim kii og wey. Shaygu doonaha Ilaahay idankii xabad timira iyo 1000 shilin iyo 500 iyo waxyaabaha ugu yaryaraynu bixinno haddaad bixiso Ilaahay waa ka warhayaa subxaana wa tacaala. Haddaad dee buura hantiya bixiso oo aad malaayiin bixisana Ilaahay waa og yahay. Fa ina Allaha bihi caliim, waa ka warqabaa, waanu ka abaalmarinayaa ficlan. Yani saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markay aayaadkan maqleen ee Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, waxay u baratameen sidii ay jannada u iibsan lahaayeen oo nin waliba uu rikoor u dhigi lahaa, nin walba yani nin walba wuxuu heli karayay. Qaar baa maxay keenayeen? Dhuub labada saxaaboo la isu geeyey oo heeda ayay la imanayeen.
Markaasay lahaa, yaa rasuul Allah, waa waxaan heli karay. Ragna yacni waxa weeye kiishash dahaba, jawaano dhan oo dahabo ay walwaalayaan oo qaadi kari laayihiin ayay keenayeen. Mid walbana Ilaahay waa ka warhayaa. Munaafiqiintiina halkaasay dacaayad ka bilaabeen inay yidhaahdaan kii waxa yar hayeyna, war waxaan Ilaahay muxuu uga baahan yahay, galaan heeda Ilaahay muxuu ku falaya? Iyo kii kale inta badan bixiyena maxay yidhahdeen? Waa istus, wuxuu doonayaa in la ammaano. Suura Tooba Ilaahay kaga warramaya subxaana wa tacaala ee iyaga lagu cambaaranayo. Marka saasay ahayd saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Waxaa ka mid ahaa saxaabada markaa rikoodhka jebiyey saxaabigii la odhan jiray Abu Dalxa. Wuxuu ahaa ninka yani waxa weeyaan dadka ugu maalka badan magaalada Madiina. Maalkiisana wuxuu ku jeclaa beer la yidhaahdo Bayruxaa. Waa bustaan weyn oo yani waxa weeye khudaar nuuc kasta ku yaalo, geedihii waaweynaa ee timirta iyo cinabka iyo yani waxa weeye khudaartii ay ku taallo, kuwii yaryar ay ku yaallaan. Nebiga mararka qaarkood ku soo nasan jiray oo yani waxa weeyaan dee soo hadhsan jiray, khudaarta ka soo cuni jiray mararka qaarkood. Deetana waxa uhi, yaa rasuul Allah, masaajidkay markaa kusoo bixi jirtay, masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay kusoo bixi jirtayoo nebigaa ku yar bixi jiray, oo yani waxa weeyaan ceel biyo macaanna way lahaydoo biyaha laga cabi jiray. Deetana Anas wuxuu leeyahay, markaa aayaddani soo degtay baa Abu Dalxa wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, Ilaahay wuxuu leeyahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wa ina axabba amwaali ilaya Bayruxaa, hantidaydana waxaan ugu jecelahay bustaanka laydhaa Bayruxaa wey, wa innahaa sadaqatun lilaah, beertaa dhani Ilaahay dartii ayaanu la baxay weeye, arjuu bihaa birahaa wa dukhrahaa cinda Allah, yacni waxa weeyaan khayrkeedii iyo kaydkeediiba Ilaahay baan subxaana wa tacaala agdhigtay. Aad buu ugu farxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bakhin bakhin, daaka maalun raabix, daaka maalun raabix buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yani waxa weeye waa maal laga faa'iiday wey, waa maal laga faa'iiday wey, ku celceliyey. Deetana waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, igu wareeji ma odhan, ila dadka adduunyada saasun bay odhan lahaayeen, anigaa dee madaxii muslimiinta ahe igu wareeji, anigaa dadkanu ii imanayaanoo dee martida iyo wufuudda ka casumi doonee, ma odhan. Wuxuu ku yidhi, waxaan kugula talinayaa an tajcalaha fi laqrabiin, inaad qaraabadaada siiso, oo dad masaakiina baa jiro oo dee ehelkaaga ah oo yani waxaad isu dhowdihiin ama ilmaabtitiin ama ilmaadeertiin ama aad yani waxa weeye si uun qaraabo u tihiine, kuwaa ku waqfi buu yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo wax alla wixii ka soo baxaya iyaga ku dhaqaaleen. Sidoo kale Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa isaguna yani waxa weeyaan markii uu helay Khaybar, Khaybar waa meeshii Yuhuudda ugu weyneyd, markii ay dee intan Madiinaha reeraheed oo dhan laga qaxiyey meeshay isugu tegeen, waana ilaa iminka meesha ay ka gemi laayihiin ee ay yidhaahdaan gooray noqotaba waa inaan cagta dhigno. Shaariicda faraha badan le hadda aynu ka hadlaynayna waxyaabaha uga gol leeyihiin bay ka mid tahay. Ile waxa la raadinaya waxa la dhaha Israa'iil kubraa min Furaat ila Niil, Furaat Ciraaq ka soo bilow ilaa Niil lagala gaadhayo, Niilkii Suudaan, waa inay intaa hantiyaan. Waana waxyaabihii lagu seexay heshiiskii Balfour ee yani waxa weeyaan 100 sano ka hor Yuhuudda lala soo galay in loo celin doono dhulka caynkaasoo kale. Khaybar markaa muslimiintu qaniimadii ay ka heleen, Cumar waxaa ku soo hagaagay beer aad iyo aad u weyn oo bustaana. Markuu la yaabay buu dabadeetana isqabtay oo wuxuu yidhi, wallahi tani waxay ku fiican tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga iibiyo oo Ilaahay dartii loola baxo. Arrintii nabiga u bandhigay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi, ixbis ilasla wa asbil ithamara, asalka waqfi ka dhig, midhahana dadku ha cunaan. Marka iyadana waa la waqfiyey. Marka masaakiinta iyo martida iyo dadyaga noocaas oo kale ah ayaa iska yani kusoo xisaabtami jiray, wixii ka soo baxana yani waxa weeyaan wax loogu qaban jiray. Asalkuna waqfi buu ahaayo, dee ciddii soo gaadhay ay dowladdii timaadaaba waqfigaa unbay ilaalinaysaa. Cuthmaan bin Cafaan baa ka mid ahaa radia allahu tacaala canhu, oo waqfigiisa ilaa imika bangiyada Sacuudiga ay ku jirtaa lacagtiisa oo ilaa hadda shaqayso. Ceelkii Cuthmaan bin Cafaan uu iibiyey.
Bi'ru Ruuma ilaa imikadan ayuu yani waxa weeye dakhligiisu bangiyada Sacuudiga ku jira oo masaakiinta wax laga siiya, haddaan ida Yuhuudda baa siinin waaye. Marka saasay ahayn saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Kullu dacaami kaana xilan libani Israa'iila ila maa xarama Israa'iilu calaa nafsi min qabli an tunazala atawraa. Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa horta jiskii afraad baa halkan nooga bilaabmay. Saddex jis baynu soo dhammaynay. Ee intaa yaree wada socota, intaynaan aayadda xajka gaadhin ayaynu israacin doonaa ilaa aayadda 95aad. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kullu dacaam, cunto dhammaanteed, kaanat waxay ahay, kaana wuxuu ahaa xillankii u bannaan libani Israa'iila, Israa'iil awlaaddiisa mid u bannaan buu ahaa. Israa'iil waa Nebi Yacquub calayhi salaam. Ilaa mooyaane maa xarama wuxuu ka xarimay Israa'iilu Israa'iil calaa nafsihi, naftiisa uu ka xarimay, min qabli an tunazala, ka hor intaan lagu soo dejinin, attawraa, towraadba intaan la soo dejinin. Ila Nebi Yacquub iyo Nebiyullaahi Muusa waqti dheer baa u dhexeeyey. Marka arrintan Nebiyullaahi Yacquub ayaa iska xarimay. Waxuu iska xarimay xadiis baynu ku arki doonaa, oo waxaa la leeyahay markii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Madiine yimiday ee uu sheegay inuu dee isagu Nebi Ibraahim dadka ka xigo, hadigiisiina uu wado, diinta islaamka ee toosan ee tawxiidka ana uu Nebi Ibraahim ku dhaqmi jiray, baa Yahuuddu waxay yidhaahdeen: ninkani wuxuu sheeganayaa inuu Nebi Ibraahimna raacsan yahay, haddana hilibkii geelana wuu cunayaa, caanaha geelana wuu cabbayaa. Tii baa marka Ilaahay ka jawaabaya subxaana wa tacaala: caanaha geela iyo hilibka geeli ma ahayn wax Ilaahay subxaana wa tacaala waa asal ahaan u xarimay, laakiin waa arrin uu Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam isagu nadar Ilaahay kula galay, oo sida xadiiska soo socda uu sheegayo wuu xanuunsaday, dabeetana xanuunkii baa ku raagay. Ilaahay oo wuxuu yidhi: caanaha geela iyo hilibka geelaan ugu jecelahay, haddaad xanuunkaa iga kiciso ballan waxaan ku qaadaya inaanan cuni doonin. Idan markaa ma ahayn wax Towraad ku yimiday oo Towraad lagu xaaraantinimeeye, waa arrin kaba horraysay qarniyaal Nebiyullaahi Yacquub uu yacni waxa weeyaan tii bay markaa iyagu ka dhigayaan diintii Nebi Ibraahim iyo diintii Nebi Muuse iyo wax yacni waxa weye munazala ayay ka dhigeen nebiga ku haystaan calayhi salaatu wasalaam. Dee dabcan Nebi Ibraahim uu ka dambeeyey, oo Yacquub iyo Nebiyullaahi Ibraahim Isxaaq baaba u dhexeeyeyba. Xilliga Nebi Yacquub noolaana Nebi Ibraahim calayhi salaam ma noolay, iyo xilligan wax iska xaaraantinimeynayay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala taas ayuu ka jawaabayaa: min qabli an tunazala tawraa, intaan towraadba la soo dejinay. Qul waxaad tidhahdaa: faatuu keena, bitawraat, bal towraad keena, fatluuhaa, yacni waxa weeyaan akhriya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Bal kitaabkii towraada soo qaado oo ka akhriya oo waxaad ka heshaan inay arrintan hilibka iyo caanaha geelu ay xaaraan yihiinoo kitaabkaba ku jiraan. Faman iftaraa, qofka ku abuurta, cala Allaahi, alle korkiisa, alkadiba, been, min bacdi daalika, intaa dabadeed, markaan xujadaa idinku caddeeyey ee aan yacni waxa weeye idiin sheegay, Ilaahayna iiga waxyooday arrintan aad ka hadlaysaane xaaraantinimada hilibka geela iyo caanaha geela, qofka markay xujadaasi caddaatay kadib been abuurad la yimaada, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuun, ayaga daalimiin. Ha idinkaa khaldan wey, idinkaa waddada baalmarsan, ku soo noqda. Qul waxaad tidhahdaa: sadaqa Allah, Ilaahay run buu sheegay, ee fattabicuu, raaca, millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim raaca. Haddaad doonaysaan inaad badbaadaan, millada Nebi Ibraahim raaca calayhi salaam, xaniifan xaal uu yahay kii toosan, wamaa kaana, mana ahayn, min almushrikiin, mushrikiintana kama mid ahayn Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhuma, kooxba u timidee nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhaahdeen: waxaanu ku weydiinaynaa arrin aanu ka jawaabaynin nebi mooyaane, cid kale aanan ka jawaabi karin. Nabigu wuxuu yidhi: wax alla waxaad rabtaan bay weydiiya, laakiin waxaad ii qaadaan ballan iyo axdigii Nebi Yacquub ka qaaday ubadkiisa, anigana ila gala. Oo waa maxay? Lain ana xadadtukum, haddaan idinka warramo, shay-an shay oo fa caraftumuuhu, shaygaa aad garataan oo aad kitaabkiinnana ku haysaan, latutaabicunii cala alislaam, inaad islaamka igu raaci doontaan. Haddaan kitaabkii Towraada idinka warramo oo sida aad yani waxa ii weydiiseen baan uga jawaabo, ballan waxaad igula gashaan inaad raacdaan. Markaasaa waxay fadaaka lak, arrintaa waa kuu ballan qaadayna. Waaye haddaba i weydiiyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad nooga warrantaa bay yidhahdeen afar arrimoodun kugu badin mayne. Waxaad nooga warrantaa cuntadii Nebi Israa'iil, waa Yacquube, uu ka xaaraantinimeeyey calaa nafsihi, naftiisa, iyo wa kayfa maau lmar'ati wa maau rajul, iyo sida ay biyaha ragga iyo biyaha dumarku kala yihiin, wa kayfa yakuunu dakaru minhu, iyo sida ilmuhu mar u noqdo qof laba, wal unthaa, iyo sida uu qof dhidiga u noqdo. Waa laba su'aaloodooda laakiin biyaha la wada xidhiidha ee hal ay uga jeedaan. Wa akhbirnaa, waxaad nooga warantaa, bi haada annabiyi alumiy, nebiga ummiga ah ee waxna aan qorin waxna aan akhriyin, fi nnawmi, hurdada sida uu ku yahay. Waaye waman waliyuhu min almalaa'ika, waxa kalood noo sheegtaa cidda malaa'igta uu la xidhiidho ee isaga waxyiga u keentay. Deetana nebigu ballan buu ka qaaday, axdiguu mar kale ku adkeeyey. Anshudukum billaah buu yidhi, anshudukum billadii, Ilaah baan idinku dhaarinayaa, allihii anzala tawraat, Towraad ku soo dejiyey, calaa Muusa, nebi Muuse. Hal taclamuuna, ma og tihiin, anna Israa'iila, in Nebiyullaahi Yacquub oo Israa'iilihi, marida, uu xanuunsaday, maradan shadiida, xanuun adag uu ku dhacay, wadaala suqmuhu, oo dabadeetana xanuunkii ku dheeraaday, oo fa nadara lilaahi nadaran, uu Ilaahay ugu nadray markaas, lain shafaahu Allaahu, haddii Ilaahay ka bogsiiyo, min suqmihi, xanuunkiisaas, layaxrimanna axabba adacaami waasharaabi ilayhi, inuu iska xaaraantinimayn doono oo naftiisa ka mamnuuci doono waxa cuntada ugu jecel yahay iyo cabbitaanka ugu jecel yahay. Oo wa kaana uu ahaa axabu dacaami ilayhi laxma alibil wa axaba sharaabi ilayhi albaanuha, oo uu dabadeetana noqday cuntadu ugu jeclaa hilibka geela, sharaabka ugu jeclaana caanaha geela. Fa qaaluu allaahuma nacam, haa bay yidhahdeen, Ilaah baa nagu og, arrinkaasi waa run wey. Allaahuma ashhad buu yidhi, Ilaahayo ka markhaati ahaw. Waaye anshadukum billaah, Ilaah baan idinku dhaariyey, aladii laa ilaaha illaa huwa, Ilaahay isaga mooye cid kale aanay jirin baan idinku dhaariyey. Unzila atawraatu calaa Muusaa, anzala tawraat, Ilaahaasoo ku soo dejiyey Towraad calaa Muusa, nebi Muuse. Hal taclamuuna, ma og tihiin, anna maa'a arajuli abyad, biyaha raggu inay cad yihiin, haliid, oo ay adag yihiin, wa maa'u lmar'ati asfar, biyaha dumarkuna ay cawlo yihiin oo weliba yani waxa weeye raqiiq, ay jilicsan yihiin. Fa ayuhumaa calaa, koodii sarreeya, kaana lahu lwaladu, ayaa ilmuhu noqonaya. Haddii biyaha gabadhu sarreeyaan inan bay noqonaysaa, haddii biyaha ninku sarreeyaanna inan buu noqonayaa. Washabahu biidni illaah, xagga ekaanshuhuna halkaasuu ka imanaya. Macnaha qofku inuu aabbihii raaco, inuu hooyadii raaco, biyahaasay ku xidhan tahay buu leeyahay nebigu calayhi salaatu biidni illaah. Maaha biyaha keliye, idanka Ilaahay baana sidaas ay ku soconaysaa wey. In calaa maa arajuli maa almar'a, haddii biyaha raggu ay ka kormaraan biyaha dumarka, kaana dakaran biidni illaah, ilmuhu wuxuu ku noqonayaa Ilahay idankiisa qof laba haddii biyihii ninku sarreeyaan. Wain calaa maau lmar'ati maa arajul kaana unthaa biidni illaah. Wuu sii sharxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu, waxay yidhi nacam, haa taana waan haynaa, Ilaahay ka markhaati haw. Wa ashadukum billaah, Ilaah baan idinku dhaariyey, alladii Allaha anzala soo dejiya atawraata, Tawraat, calaa Muusa. Hal taclamuuna, ma ogtihiin, Anna haada annabiy alummiyi, in nebigan ummiga ah waa isaga calayhi salaatu wasalaame, tanaamu caynaahu, indhuhuisu way seexdaan, walaa yanaamu qalbuhu, laakiin qalbigiisu aanu seexanin, uu soo jeedo. Markaasaa waxa idhi: "Allaahuma nacam." Haye, Ilahay ka markhaati how. Waaye, maxaa hadhay? Yaad ku leedahay ambiyada oo yaa kula xidhiidha? Wuxuu yidhi markaa nebigu: "Inna weliyii Jibriil." Aniga weligayga ambiyada aan ku rususha malaa'igta ku leeyahay ee waxyiga ii keena waa Jibriil. Walam yabcath illaahu nebiyan, Ilaahayna ma soo dirin nebi qadun weligii, ilaa wa huwa waliyuhu, isagunbaa waxyiga soo qaadi jira wey, amiinulwaxyiba wey. Lidalik baa Hiriqla muxuu lahaa? Hiriqla maahe, Waraqa ibnu Nawfal, mar alla markuu arkay qisadii nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Haada naamuus, ninkan aad aragtay waa khayr wade, waa dhambaalside, waa kii yani waxa weeyaan u dhexeeyey Ilaahay iyo addoommada, alladii unzila calaa Muusa," buu, waa kii Nebi Muusena lagu soo dejiyey. Nebi Muusena waxaa u keeni jiray Malakul Jibriil, ayuunbaa u keenay. Ambiyadoo dhanna isagaa u keeni jiray. Qaaluu waxayna: "Fa cinda daalika, halkaa haddaad gaadhayba, nufaariquka, waanu kaa tegaynaa wy. Walow kaana weliyuka hayruhu, haddii adiga malaga kula xidhiidhee weliga kuwihi midaan ahayn Jibriilu noqon lahaa, yacni waxa way la tabacnaaka, maanta waanu ku raaci lahay, laakiin kaasi waa cadowgu Bani Israa'iil wey." Waa tii Suurat Lbaqara aynu kusoo marray: Man kaana caduwan lilah, man kaana, qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbik. Waasan soo marray weeye. Marka saasaa markaa nimankii masiirkoodii Ilaahay uma qadarin inay nebiga raacaan, maslaxadooda iyo dantooda ay ahayd. Maanta way wada dhinteen, wax ka nool miyaa jira? Toobad xumadaasaanay ku wada dhinteen weeye. Marka sidaasaa Ilahay yidhi: "Qul sadaqa Allah," waxaa tidhaa Ilahay run buu sheegay. "Faattabicuu millata Ibraahiima," raaca diinta Nebi Ibraahim, "xaniifan," xaal uu yahay Nebi Ibraahim kii toosnaa, "wamaa kaana min almushrikiin,"